Xulka da'yarta 15 jirada ayaa kulan ciyaareed saaxiibtinimo la ciyaaray iskuulka Daaru Tarbiya oo kaalinta labaad ee kala horeynta kaga jira tartanka iskuulada ee Youth League 2019, wuxuuna kulankan ka dhacay garoonka jaamacadaha ee degmada Hodon. Madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa dhiirigelin iyo waqti badan la qaadanaya dhalinyarada matalaysa dalkeena ee ka qaybgalaya tartanka da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana kulankan ay soo xaadireen ciyaartii saaxiibtinimo ee u dhexeysay da'yarta ee iskuulka Daaru Tarbiya. Waxaana mas'uuliyiinta garoonka ku sugnaa qayb ka ahaa gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed, gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdulaahi Xirsi Maxamuud Gaabshe iyo madaxa suuqgeynta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdi Cusmaan Daame. Kulan ciyaareedkan saaxiibtinimo labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar aad u sareysa, waxaana qaybtii koowaad hogaanka laba gool dhaliyay iskuulka Daaru Tarbiya, waxaana goolashaas u dhaliyay laacibkooda Idris Maxamed Bilaal. Madaxa suuqgeynta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cabdi Cusmaan Daami ayaa sheegay in mar waliba ay diyaar u yihiin inay dhiirigeliyaan dhalinyarada da'yarta ee matalaysa xulka si ay usoo hooyaan guulo waaweyn marka ay ka qayb galaan ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 15 jirada.
Waxaa soo ilbaxday in dhalinyarada yararka ee aad ugu wanaagsan yihiin dhinaca sportiga oo la challenge garay karaan dhalinyarada caalamka hadda socotay, qaabka banooniga, qaabka farsamada. Haddana guddoomiyaha waxaan isku sheegaynay in xoogga la saaro dhalinyarada yararka ee oo qaranka u dheelo. Kuwan hadda waa under 15 waaye, under 17 aa jirto, under 20 aa jiraan. Marka ayaga dhanna sanadkan cayaar qayb galayaan oo international ah. Marka waxaa waaye dhiirigelin cusub oo soo baxday ama mataqaanaa yididiilo cusub oo Soomaalida usoo baxday qarankooda iyo dhalinyaradooda, kuwaana kuwii mustaqbalka soo socdan ee qaranka waaweyn matali lahaa, insha Allah.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad dheesha, xulka da'yarta ayaa sameeyey fursado badan, waxayna ciyaarta ka dhigeen 2-2, iyadoo waqtigii loogu talagalay labada dhinac ay ku kala baxeen barbaro. Macalin Siciid oo ka mid ah tababarayaasha xulka da'yarta ayaa kulanka kadib inoo waramay, isagoo sheegay inay wadaan diyaargarow wanaagsan iyo inay ciyaaro saaxiibtinimo la qaataan iskuulada si loo ogaado isku xirnaanta iyo wada shaqeynta ka dhexeysa xidigaha da'yarta ee xulka Soomaaliya.
Waxaan tababarnaa galab iyo subax. Isku xirkeena wuu wanaagsan yahay, maadaama annaga aanan team national under 15 aan baxayno Agost dhexdeeda. Waxaan rajeynaynaa in isku xirkeena maalmaha noo dhiman inaan si dhammaystirno si aan tartankaas ugu soo guuleysan lahayn. Taageerayaasha fariin waxaa u daraa sidii under 17 si kasii wanaagsan, maadaama da'da jiilba jiil kasii yar, maadaama ay u baahan yihiin taageero. Sanadkan waxaan rajeynaa inaan koobkan inaan ka keeno garoonka Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan koobka sanadkan soo hoyno.
Dhaliyaha goolasha iskuulka Daaru Tarbiya laacib Idriis Maxamed Bilaal iyo macalinkiisa Axmed Cusmaan Axmed ayaa goobjoog la hadlay, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin bandhiga ay soo bandhigeen, tanina ay ku dhiirigelinayso inay horusocod wanaagsan ka sameeyaan tartanka iskuulada ee Youth League, maadaama iskuulkooda uu kaalinta labaad ee kala horeynta kaga jiro tartanka iskuulada 2019.
Waxaan ku faraxsanahay maadaama uu bixin national teamka. Aad iyo aad aan dareenkii u qiyaasi karin, maadaama uu soo bandhignay balooni qurux badan, ciyaartooyda u bixin ay soo bandhigeen balooni qurux badan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama ay matalayaan qaranka Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa guul.
Ciyaarta aan maanta dheelno waa ciyaar aan kusoo talagalnay annaga oo jecleen inaan qaranka, maadaama uu safar yahay oo ciyaartooy wanaagsan oo kooxdeeda ku jiro, aan marba aan ka rajaynaya in ciyaartooydaas mid ka mid ah oo qaranka ii raaco. Haddana qaranka waxaa ugu jirta saddex ciyaartooy. Marba waxaa jeclahay qaranka inay u bataan ciyaartooyda iskuulka Daaru Tarbiya. Tartanka iskuuleedka waxaa ugu jira kaalinta labaad, 31 dhibcood aan leeyahay. Hal kulan bisa liiga badiyey, afar kulan bareejaa galay, kaalin labaad ku jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa wareegga labaad markuu furmo, 12 kulan ay dhiman, 12-kaas kulan inaan unbeaten noqdo oo xataa bareejo aan iska ilaaliyo hadduu Ilaahay.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Mudane Cabdiqani Siciid Carab ayaa xulka 15 jirada kulanka kadib kula dardaarmay inay dadaal badan ku bixiyaan akhlaaqdooda, taasina ay tahay waxa ugu weyn ee laga rabo inay xoogga saaraan dhalinyaradan.
Waxaa la ii sheegay in akhlaaqdiina fiican tahay. Waxaa la ii sheegay inaa macnaha ii sheegeen tababarka si fiican u qaadataan. Waxaa la ii sheegay inaa wax maqlaysiin. Waxaa la ii sheegay inaa mustaqbal leedihiin. Waxaan ku farxaynana taas waay. Intaas marka la sheegay, annagana waxaan go'aansanay inaa wax kastoo imkaaniyaada u baahantihiin aa heshaan. Waxaa la rabaa marka, insha Allah, inaa macnaha aa ku dadaashaan, macnaha ii sheeg disciplineka in lagu dadaalo.
Xulka 15 jirada ayaa bisha Agoosta ka qaybgalaya tartanka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacaya dalka Eritrea, iyadoo sanadii 2018 17 jirada dalkeena ay gaareen faynalaha koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Bujumbura ee wadanka Burundi.